Hodan, iyo waran, seetaa caafimaadkaaga?
Caafimaadkayga ma fiicnay, waa ogtahay unsa fiicnayn, maxaa ii weydiinaysaa?
Hooyo macaane, waxaan ku weydiinayaa, gabadhan Hodana ma ka war haysaan?
Horey Hodan waxaa waaye maaha qof laga warhayn kara ama qof caadi oo dee wax la dhihi kara ma ahan. Ma aqaano Hodan.
Gabadhaas midna kuu sheegay. Gabadhaas anagoo adduunka saaran oo ifka saaran bay rafaad ku nooshahay. Ninka qaba waa cadaabah. Waxaa la yidhi nafta u keena, dariska dhan baa isku sheegay. Waxaa la yidhi halkaas goomankiyaa soo muuqday gabadha. Ninku ma garaacaa, ma dilaa, ma ku qayliya, ma garanaya, ma fahante?
Sax.
Midna ma garanaaye. Marka hooyo macano, gabadhaas ka warhaay oo ha loo tago oo ha la soo booqdo oo ninka yaca ka dhaxa.
Sax, habar, horta habar waxaa la lahay.
Midda kale, jamaabaaba ii sheegay arrinta waxaas u jirta dhan.
Habar, horta waxaa la lahay lax walbo meesha isdhigto ayaa lagu gowracaa. Hase ahaatee haddana walaashay, maxaa la yidhahdaa, dee waa seediga isku mugtid, walaasha isku mugtid, seediga iska hadlayn soo ma ahayn? Dee aniga haddaan hadda maanta aan la hadalno walaasheen oo aan u tagno hadalkaas ama ereygaas aan dee erge ahaan u tagno, laba beri kadib ama maalin kadib waxay ku leedahay xaafadiida dumartiin, annagiyaa sidan ah, inagii aan kala geynaysiin, wax walbay ku leedahay. Marka midda kale, habar yar, horta annaga hadda wax dhibaato haysata ninka ma warqabo oo annaga dhan kama warhayno. Qofka marka wax kusoo sheeganayo, familkiisi ku dhex jiro, walaaladiisi ku dhex jiro, maxaa la yidhahdaa, laga warhayn karaa. Hase ahaato maanta dhibaatada haysata maxay tahay oo ninkan hadda iga sheegaysid? Yaasa kuusoo sheegay, habar yar?
Markaa jamaa baa iisoo sheegay.
Hay.
Jamaa wax walba la socda. Ninka xitaa inay isdagaalaan xataa waa ku sigteen. Waxa ku yidhi ceeb waa walaasha gabadha ninka qaba gacan uma qaadi kartid. Arrinta arrin family baa loo tagayaa, dadka dhan baa wada kulmaya. Marka waxaa rabaa, hooyow, gabdhahan adaa walaalkooda dhexdana u xirtid. Mahadkii horta waaba duurgal buuba iska noqdaba.
Aad weyn.
Dhexdana u xirtid. Oo waxaa rabaayo mataqaanaa dee aad giijisid.
Maya, habar yar, horta diyaar
Ninka timaha badnaa inuusan khayr soo badin anigu awalba waa ogaa.
Hadda ninka timaha badan oo aan kheyrka soo wadin gabadheen yaa rabto? Hooyo habarey, maxaan samaynaa?
Waxayba walahay ma mahdi ma hadda ha arag ee madalin.
Ma ninkaasi, habarey, waxaa waaye gabadheen yaa rabta oo jecel oo aan, maxaa la yihahdaa, laga soo kicin karin, laga soo agjiidi karin. Marka maxaan samaynaa? Dhib ma lahan, waa la hadlaynaa.
Hooyo macaanow, hadda meel baan ka yaray daasanahay. Hooyo macaanow, reerka waxaan rabaa dee inaa wiil u noqotid oo hadda kuwaas waxay qaban waaya inaa qabatid.
Insha Allah. Insha Allah, haya.
Haya, habar.
Haya, habar macaan.
Cabdi Shukri.
Soo fariiso.
See tahay?
Waad ii jeedaa sidaan ahaye.
Hee.
Muxuu yahay wareegan?
Haa.
Sidii ninkii maalintii dhi halkaa kuula soo istaagay, wareeg baaba ka bixi lahada. Hadda xaggee ka timid?
Sheekadii baa bilaabmatay.
Naa sheeka ma bilaabana, xaggee ka timid? Sheeka adigu aada bilaaban, anu maba bilaababa.
Cabdi.
Naag baad ii keentay, adaa sheekadii bilaabay. Nin baa ii keentay, adaa bilaabay. Iskuma jeedid miya?
Wallahi.
Na ma muraayad isku fiiris.
Cabdi Shukriyow.
Maxaa Cabdishukriyo?
Muhiimadaan Muhiimadaan kuu sheegay dhegeyso.
Katirakeeye. Xataa Cabdishukri layma oran jirin.
Anu
Inuu magacii ninka kaa soo baxaa ka baqay.
Kaajashaadi baan hay.
Naa kaa jashaydana nin baad u noqotay. Ii sheeg.
Dhegeyso. Xaaji, dhegeyso horta. Maad dhegeysatid horta, warbay kama guraysiday. Halkeed ka timid baad tiri, waa kuu jawaabay, maad isugtid. Reerku waa kii inta la wada fadhiisto, marka la wada hadlayo la is dhegeysto. Haddaan la is dhegeysan oo la kala dambaynin, reer ma dhisnaa.
Saa ma iga dambaysi, maad iga dambaysi.
Waa kana.
Ninka
Hadda hadalkii baan wadaa, hadalkii oo qalalin baad qodlaysa.
Aamus, naag baad gurigan ka tahay. Aniga waxaa loo baahan yahay inaa iga dambaysid oo aan adiga ii sujuudid oo halkaa aad ka baxday. Ilaah baa loo sujuudayo, laakiin aniga aad iga dambaysid baa loo baahan yahay.
Cabdi Shukri, aniga naag baad gurigan ka tahay hay odhanin.
Hadda yaa shanqaraya?
Nin iyo naagba waa ka nahay gurigan.
Kuwa kusoo dabagalay.
Waxaa ku leedahay ixtiraama ku leedahay, cisiyaad ku leedahay, sharafaad ku karaamad ku leedahay. Ana intaa inteed waan ku leeyahay. Cabdishukri, inaad aniga iyo sto ood madaxayga hoose geyso horta taas ha igula soo degdegin, because naag lagula soo degdega miihi. Talabaad baa kuu sheegaya.
Waa tii shiikhu lahaa naagu yeesa jiimka aadin.
Cabdishukri ow, talabaad baa kuu sheegaya, idhegeyso.
Alla wixii uu sheegaya waa kan.
Adaa igu lacagtayga bixiyo.
Oo waxaa tiri Anaa ii hanjabaysaa?
Ema dhegeysata xaaji.
Maya, anaaba ii hanjabaysa. Waxaa leedahay naag lagula soo degdego. Haddaba kaale, bunjibada igu baro, kaale kaale.
Laygulama soo degdegaya, Cabdishukur, meesha dagaalkama jira, wada hadal baa.
Maniga le ay oranayn.
Hadda wada hadal baa jira, Cabdishukur.
Waaba ii hanjabaysaa.
Hadalka ay tiri dhigiisii baan kula hadlay, kugula hadlay.
Iguma celin kartid.
Yaro dhegeyso.
Iguma celin kartid. Horta mid baama rabaaba, reerihiina xaggee degan yihiin hadda?
Oo reerahaygu halka degan yihiin, gabadhanaad guriga ku haysata.
Maya, xaggee degan yihiin now?
Hargeysa degan yihiin.
Naa ma Hargeysadii fogeyd?
Ha, Hargeysadii fogey.
Waa bas wey. Marka warkaas waa iska waa fiicanta dan baan leeyahay, haddii kale waa ku rari lahaa.
Waa xaalad kale.
Wax kalaad maaganta Wax galaad maaganta waa iska soo bixiya, dhegeyso.
Ha, afka xaggaa u jeedina, dhegeyso.
Arrinkan ku wadayga dhegeyso haddaba.
Ii wada.
Qayladan iyo buuqan naga daayo.
Ma adigu daayo, ninka aad derbiga la taagan tahay, walaale iga daa, gurigaagana joog, reerkaaga dhaqo, shaydaankana iskuma aanaan.
Ayaa haddaba Kiila kaa ilaalinaya baan haddaba guriga kuu keenaya iminkay, dhegeyso.
Oo muxuu yahay?
Intaad maqan tahay soomaa doonayn qof ilaaliyo oo kadinka aanan ka bixin oo la sheekaysto, guriga la joogo. Walaalkay baan soo kaxeynaya.
Walaalkaa?
Walaalkay baan guriga keenaya.
Xaggee keenaysaa?
Gurigeena.
Waad iga dacwootay.
Kaama dacwoonay, isagaabaan iminka ka yimid, socodka aan ka imiday isagaan ka imid.
Ha, waad iga dacwootaas.
Waan soo wada hadalnay.
Hay.
Cabdishukri oo reerkii buu dhibay.
Yaa dhibay?
Walaalo, ninku wuxuu noqday nin yaroo banaanka iska warwareega. Anagaa isla maaragtay dhalinyaro ah. Waxaan rabaa inaan guriga ku dhex kantaroolo, bartan ku ilaaliyo oon gurigeena keeno.
Gurigeena
Arrinkaas adoo aragtaa.
Gurigeenu labadeennaa dhisanay, wixii Ilaahay naga dhex beerana waa u dhisanna, gacalkana waa loo dhisay, marti xiiseedna waa habeen reerka loo xulo. Laba habeen iyo reerku waa nala joogi karaan, wiilku laba habeen waa seexan karaa, laakiin habeen saddexaad waa kuwii bay noqonayaan.
Cabdishukri ow.
Walaalkaana dhegeyso horta hadalkaa israacsade. Walaalkaana gurigan lama keeni karo, ama isla wareeg ha noqdo ama derbi salaan ha noqdo, aday kuu taalla, lama keeni karo.
Walaalo macaanow, gurigan shalay haboon baa ka saartay, saaxiibteeba hadba iska badaabayada.
Waa la guursaday soo
Waaba gabadh la guursaday ahayd.
Alxamdulilah.
Walaalow, laakiin ma walaalkay ayaad leedahay maanta guriga ma keeni kartid?
Ha, guriga yaa ka mas-uula? Hooyadaa xataa ma keeni karti. Walaal baa ka hadlaysa adi.
Haddaba inaga wada hadal nagama dhexeeye. Heedhe, gurigan walaalo macaanow, adna geeskaa ka joog, adna geeskaya ka joog.
Ha.
Bis aniguna walaalkay lacag uma weynin, guri baan u kiraysanaya. Haddii kale Cabdi Shukri, gurigan walaalkay wuu iman.
Hanjabaaddaa kuu sheegay, soo ma jeed?
Gurigan maya, walaalkay wuu iman, sharaf iyo cis iyo karaamad ayaad marowdaada ku noqon. Haddii kale walaalo macaan weyna kala gur.
Na kala gursaya ah.
Walaal, na kala gur.
Ay furba.
Na kala gur, ama walaalkay guriga wuu iman ama wadina kala gur.
Socon islisadya, annaga afka igu soo taagaysa. Nakala gur, nakala gur, ma bariis iyo sokor isku daatay baan. Nakala gur, nakala gurka.
Ilmahan baa soo alaab tahay, waxaan saan usii halkaas dhoobayan biyo wax lagu cabaya. Naag shaqaalaha guriga joogta ma guriga hagaajiya. Alla wiilasheeda, Allahu akbar. Naagtii niman wiilal dhashaa dhibaato qabta, wallaahi bilaah.
Hooyo.
Waryaa, maxaa isla soo noqotay dugsiga ugu soo noqotay iskuulka? Warba halkaan soo istaag, soo istaag halkaan. Maxaa baasoo iskuulka ugu soo noqotay? Maxaa aadaysa iskuulkaaga? 24 saac inaad saas gafuur ku taagtid maahan.
Iskuulka waa laga soo buriyey.
Waraa, soo istaag halkaan.
Waalidkaa soo wadaa la dhahay.
Waalidkaa soo wado, maxaa samaysa marka? Ani 4 saac lacag waa bixiyaa, iskuulka lacagtiis waa bixiyaaye, maxaa baasa la wareegtaa?
Hadaa bixisay iskuulka waalidkaa la imaa waa la dhahay.
Anigana maalin kasta waxaan kaa horjoogaa jamaa inuu ku dilo.
Iskuulkan ma barawi inaad dhigto.
Saasaan kaaga celinaya, maa joogtid hooyo, hooyo macaano intaa kule wiilkaa inaa igu
Jamaa laftigiisa misaa wax bartay ama alorata waxaa weydiiyey hal hal ku daro 19 dheh.
War ma hooyadaa saasa kusoo celinaysaa? Allah, aniga hooyo macaan, hooyadeena baari u ahaaye, ilmahan xaggee baaso caasinimada iyo keeneen. War dhegeys, intaasaa laagta afka afar adoo meel fadhiya oo wax akhrisanaya weligee kuma arkinin. Hooyadaa waa xilada moogta aakhira saa lagu tago, naarta in lagu tago moogta. Waalidka markii saas aad caasi ugu noqoto adoon saleeg.
Ani iskuul ma barawe iyo dugsi.
Iskuul ma rabi maxaa tahay?
Ma rabi.
Maxaa markaan ii qabanaysa guriga? Miraayad baan kaa dhigan, ma ku fiirsanaya? Maxaan kuu dhalay inaad wax baratid, ani wax ii qabatid?
Ani waxaan baranay, ani waxaan baranay.
Waryaa dhegeyso horta, dhegeyso maanta inaan Waayo dhegeyso, waryaa dhegeyso, maanta inaa gacan kuu qaadin artaa.
Wallahi.
Waxaas le wiilkaaga waa weynaadee, gacanaha u qaadina, dhaaf oo waxba ha barto oo ha shaqaysto.
Ani waxaan baranay.
Waxaan baranaysa maan jamaa horta inaan kugu waco marka laftaa taagtid.
Jamaa isaga xataa muxuu bartay?
Yaa.
Jamaa ma isaa wax bartay?
Ma walaalkaa waxaa se leedahay? Waryaa.
Isaa u taalaa wallah.
War maad joogtid?
Baaraartu iga
Ilmaha markay intaana galmaraya age waxay u maleeyaan inay wax ka xoog badan is jirin. War maad joogtid?
Laa garaaca wallah.
War maa fasliin marsida afkan kaa qalalnay.
Ani waxaan marsanay.
Amuur waa tan oo kaleeto, amuur waa tan. Saadiq haddaa jamaa ku wacaya, lafta taagtid ku jibin waayo.
Jamaa.
Oo iskuulka ama weynays lagu geen waa waay oo waay.
Ma isaa wax bartay marka?
Jamaa, waryaa jamaa, 4 saac sina waa ii jiifa. Waryaa jamaa.
Habboon.
Sita.
Sita.
Fiican.
Khayr wallah. Maxaad haysaa caafimaadkaaga ka hor?
Dhagdhag walaa ku fiicana.
Sita. Haye.
Xabsaa ila hadlaysa.
Xasuumad naba tagtay he?
Haa, way nabad tagtay.
Alxamdulilah. Waa caadi, waxaa waaye safarkeedii si khayr qabo Ilaahay u geyso ma.
Haa.
Maasha Allah, walaahi walaashii aadaan u faraxsanahay. Waxaa waaye- May, weli ma aqaana inuu taleefanka iga soo wacdin kale, taleefanka jaajar ku jira, qolkaas ku jira, kii kala haystaa bis.
Kuma soo wicin adiga weli? Haa, may safar
Laga yaabaa in isoo wac. Alxamdulilah, may alxamdulillah. Haddii walaalada is jecel yihiin oo saas la iskugu wada garab haysto, Waa saas.
Waxba ma xumaanayaan.
Waxba ma xumaanayaan.
Sooma
Waxaa waaye dee wax walba waa xag Ilaahay ka hagaagayaan, ma fahanti? Marka insha Allah dee maxaa la yihahdaa, daraadna waato, maxaa la yihahdaa, habarqadro ii timid oo ii sheegtay gabadhii Hodan ahayd, waataa ku sheegay samayn oo maxaa la yihahdaa, ninkii aad uga xun.
Mar kasta waa lagu sheegaabana ma
Hadda hala ii sheegay, laakiin tan hadda zaa'id waaba. Hadda maalin laxdaas waxbuu ku dhuftay, ayadiyaaba hadda qaatiyaan kasoo taagan. Marka Iyadana si u cabsanaysaayo oo dee qofkay u dacwotay laada oo inta xaafadii annagina wixii dee way naga cabsanaysaayo, dee waataa ninkii lagu berishargelin jiray, ma fahanti?
Maxaa sabab?
Dhibkeeday qarsanaysaayo hadda dee meel ay dee ku ciirsato ama ku tagto.
Hee gabadha maadaha shidood soo kaxaysay xagna u soo wareegtay.
Wallaahi waa jeclahay inaan walaashay agteeda ay ii timaado oo aan ka warhaayo xaaladeeda, aan ka warhaayo wax walba oo dhibaato ah, aan ka stresska lagu sheegayo, cidladu qofka ku dilaa, ma fahantay?
U yeer.
Laakiin ma aqaano adigii iyo xaggaagii waxaa waaye isan ku faraxsanayn oo dee adigii ku jeclayn miyaa, ma dee ma isfaham waabaa jira, waa taa fahmi lahay.
Maya, ani horta Maya, aniga iyada waa isfahmaa.
Laakiin ana walaashay inay agteeda ku joogto oo agteeda ku noolaato waa jeclahay. Marka walaashay agteeda inay ku noolaato anaa jecel. Midda kale laakiin waxa aniga aan like aadka maskaxdeyda uga weyn ama aan dee aadka uga murugsanaha waxay tahay, walaashay haddii inta timaado adiga xaggaaga iyo waxa idin dhex mari doono, taasaan ka macnaha like aad waxaa uga murugeysanaya, sababtoo ah walaashay ani adiga xaggeeda waxaa waaye dee sida isku tihiin waan ogahay oo waxa idin dhex mara waan ogahay. Marka sida dee aad ku heshiin doontiin talow taas weyaan aniga tan calaama su-aalka iga saaran, maxaa ka dhex dhici doono, ma heshiin doonaan? Waa tan hadda Xafsana baxday.
Maya, hadda midda ku
Haddii Xafsa ku dhex jiri lahaa xitaa waxbay ahaan lahayd, Xafsana ma joogto.
Maya, kolley horta aniga iyada naag iyo naag baan nahay, saa haatee laakiin maanta dumaashadii weeyaan, xishood iyo ixtiraam baan kala mudannahay. Anna waan ka mudanay, iyadna way iga mudan tahay. Hase haatee gabadha hadduu marba dhib haysto oy ninkii isku dhacsan yihiin, teena xal waa loo heli karaa. Tayada aniga dumaashadii wax walba ay sameynayso ama wax walba ay qabto madaxaanaa saaranaya. Qalad kasta iga gashay ama dhib kasta iga geysatayna waxba uma qabo. Laakiin iyada waa qof dumara dhibaa haysta, inaan anigu dumar baan ahay aan dareemo weeyaan. Marka walaashaa la hadal.
Kolley way imaanaysaa hadda, waaba soo socotaaba.
Ma wada
Oo haa, way imaanaysaa oo dee xaggana imanaysaa. Marka dee waxyaabo badan oo xaggaas inaan ninka kala hadlaa rabaa.
Maya, la hadal, waan heshiinina.
Muhiimadda ugu weyn horta waxay tahay tan xagga ninkaas inaan kala hadlo, ninkeeda iyo ayada muhiimadda ugu weyn inaan kala hadlo, ninkaan aan meel ka saaro oo dhibaateynaya oo mar walba
Horta ninka meel waxaad ka saari kartaa, horta aniga iyada isku kaaya keena isku caloolfeeyo.
Ma wayba imaanaysaaba.
Haddii lacala ninkii ay ishayaan markaasaad ogaan kartaa ninka. Markaa gabadha haddii ay soo dudayna guriga hayna nagula noolaato, haddayna soo dudina ninka si gooni aad ula kulmi.
Yaa mucjiso alla, waxaan day isoo dhigan TikToka, laa ilaaha ila Allah.
Hawaryar, maxaa waxaad daawanaysa? Qof weyn baa tee.
Maya, waa TikTok balaayaa la ii furay, dhegeyso.
Hawarsata caafimaadka.
Ii waran.
Maasha Allah, haysa.
Fiicane.
Nabada islaantan oo habi madaa igu soo dirtay.
Mis aragtan horta?
Waan is aragnay, khaylo nafta iga qaada shaa wadada dhexdeeda. Waxa jira maxaa waaye?
Habarro, horta soo dhawow.
Waan dhawa habar macaan.
Aniga horta waan kuwaanshay, wax kastaan kuu sheegay, meel aan kaa soo marin male, cagtaada dhulka dhigaan ku iri, xeer waxaa gaartaba aa soo hoyanba.
Hada habaree, waxaa waa dhaqanka dhalinyarada lagu yaqaana waxa wax
Dhaqanka dhalinyarada ma tahay? Ani hadhow ma dhahayo guriga Deeqo wiilkaas ku hallaabay.
Hadda
Walaashaa aniga horta waa anaa wacay oo urur arrintaada dhan u wada sheegay. Haddana waxaa baagaaga iyo Baaga iyo dharkaaga dhan diyaarso.
dambe sameeyo. Hay, maxaa jira habar? Waxa jira ii sheego.
Habaro, aniga hadda meeshaa Nairobi aa la dhahaa. Haddii beri ka maalin toore caloosh lagaa soo gelsho, aniga Deequ la joogaa la dhahaa, ma ogido. Marka guriga walaashaa ku wareeg.
Wiil horta wax dhib, wiil wax dhib ma igu aragtay?
Waa dhi xataa habeenkii dhafar oo xilli xun soo dhac, haddana waqti kale soo dhac, haddana iska dibo, ciyaal la soco, ciyaal qaab daran. Adi qof oo fiicana tahay, laakiin ciyaalka xunka oo sarwaado lugaha ku dhedheganaa la socotid.
Hadda habaree, Haddii dhalinyaro lala socyaa lala socyaa, maxaan ku diiday haddii dhalinyaro aan la
Maxay tahay habarre? Dhalinyaro waa lala socdaa, laakiin dhalinyaro saagaaga ahaa lala socdaa habreer. Ciyaalkan oo midiyaasha wato oo cabtooyda.
oo hadda habi feeling ay wadato dhan baa Dambaysid miya? Habi feeling ay wado, khaylada shalay u dhex qaylinaysa, adaa wax usoo sheegtaa.
Habarro, haddee aniga hadda Maya habaro macaanoo, beri ka maalin anaa la eedaa.
Aan isma habartaa ku doomaraysabe. Inta iyada u sheeg maxay u sheegaysa? Maya.
Wiilka aduu kusoo jiray, gurigaaguu joogay, waxaasaa la dhahaa, ma ogido.
Inta iyada u sheegin maxay u sheegi weyse?
Ani meeqa jeeran kula hadlay?
Hadda habarre
Meeqa jeer habarro isjooji.
Hadda habi u tago habarre, jaaniska inta aan ku hel xal kuma helaa, ma garat?
Saas miya? Habiya aadee, anigu waan kuu sheegay, habi gurigeeda aad.
Marka insha Allah hadduu Ilaahay idmo, waxaa waaye ana yaa albaabkiyaa la garaacaya. Hodan, iyo waran, seeta caafimaadkaaga?
Caafimaadkayga ma fiicnay, waa ogtahay unsa fiicnayn. Maxaa ii weydiinaysaa? Aniga murugaa ku dhamaystay, cid iga war haysa ma lahan. Haddaa i jeceshihiin oo walaalahey aad tihiin, Maya, saan igula dhaqmi lahaadeen waa may.
Horta
Anagoo walaale waa la isdagaalaa mar walba, wax inta la isburiyo buris wax maxay tahay, daqalan la isku geysto aa la heshiiyaa. Anigana intaa gurigaaga iga burisaan waxba waa arkina, weli walaalkay aan jeclaa oo gacalkayga oo kale aa tahay aan kuusoo ordayaa walaalkay sama.
Horta midaa kuu sheegaa, Hodan, in la is ixtiraamo oo la isqadariyo oo macnaha walaalnimada.
Haddaanu ku qadarin miyaad soo raadin lahaa?
Maya, horta dhegeyso, horta dhegeyso, abaa haween, horta dhegeyso. Waxaa kuu sheegi lahaa, horta walaashayaa tahay, meel aan ku kala harayna ama meel aan ku kala go'ayna ma jirto. Walaashayaa tahay, anna waa ku jeclahay oo walaashay aa jeclaha tahay. Midda kale de kulli labada qofood oo walaalaha in ay iswada maqlaan oo qofka kale hadalkiisa uu maqlo oo la is ixtiraamo aaday u qurux badantay, aaday u wanaagsan tahay, ma fahanti?
Na.
Marka dee horta wax walba waxaa ka muhiimsan dhibaatadaada iyo noloshaada adag aa ka muhiimsan. Adigana adigaa isfogeynayo oo meel cidlo ama is
Isfogeynayo, maalin walbaa idin imaada oo idin soo raadiyaa.
Dhegeyso horta, dhegeyso hadda. Horta midda kale, gabadhan dumaashida waa horta kow number one, dumaashida waaye.
Waa ujeedaa inay dumaashida aan wax ka bedeli karin.
Ilmahaaga, ilmaha waxaa waaye waalid u tahay oo macnaha waa
Ilmaha dhali doonto, soo maaha?
Ilmaha aniga dhalo oo waxaa waaye dee waalida u tahay oo ayadana waalid u tahay.
Ee, ha dhashaan ilmaha hore.
De ha iska dhashaan, uu Ilaahay uu iska keenaa.
Ilaaha idin siiyo.
alxamdulillah, iska imaanaya.
Maya, hadda ani waxba kama bedeli karo, soo maha? Already waa saaroosteen, waa isla nooshihiin, gabadha waa jeceshahay, ayadana waa ku jeceshahay kolley.
Ha, soo maahan?
Marka ani haddana dumaashide waay, maanta haddaa qalqaliyo ama iswaalwaalo ama hotara tegay.
Ma tegeyso.
Marka anigana inaa u caloolfiyoonaado, ayadana ii caloolfiyoonato, aan israali gelino bis.
Bis.
Aniga marka maxaa ii xal ah? Ninkii waa kasoo tegayaaye, aniga meeshaas ma sii joogi kari.
Fiiri,
Ninkaas inuu ifuro aan nolosheyda ani iska sii wataan oo maalin cad kale lama sii joogi karo.
Horta midaa kuu sheegaa, walaalada ayaa joogo, walaatan jiraa, hooyadaa ayaa joogto, waxaa familkaaga dhinaad joogto.
Wiilashan u dhiga mala wariyaa, i dhegeyso. Gurigan wax allaale waxaad ii qabatid malaha, waxa igu tooran tahay malahan. Laba mid adiga ku qabto.
Maxaa rabtaa?
Wiilkan yarkaa ma edbinaysaa mise jamaayo hooyo macaano inkaar baa i rabtaa, hooyo macaano?
Maxaa jire? Problemka jira muxuu yahay?
War bal i dhegeyso, markaale markaale.
Maxaan
Waxaa la yidhi ratiga weyn meesha maro, ratiga yarkaana maraa baa la yidhi. Adiga weyn haddaa saas ii dhegeysanayso oo waalidka ina hooyo kuwa aad xishmeynin, 9 bilood baa caloosha kugu soo waday, waa ku koriyey, war dhib yarfaad baan kuu koriyey, intaasaa la ekaata, wax ma baratid. Hadda waa kasoo cunug wuxuu leeyahay, hooyo kii weynaa wax ma bartaan, maxaa wax ka baranayaa? Bal ka waran.
Aniga waan kaa yaabanahay, maalin walba markaad qaylinaysid waxaad xisaabsan sagaalkii beri bilood aana soo wadaa xisaabsan. Dhegeyso, shalata adaa iga celisi, ma fahamti? Inaan beer ka laadan rabo dugsigiisana haraanto ku geeyo, laakiin shalay adaa iga celisi, haddana adaa ka calaacalaysi. Marka adaa leedahay rtiga dambe rtiga ku haysid, haye iska dhici. Marka anigu waa makaa farahan kaala baxay wiilkii iidaa somadan shalay.
Wiil weyn atay gacan kugu Gacan kuu qaadanayo, dhegeyso, hooyadaa waana igu soo horcelinay, cunugan gacan u saar.
Dee wiilki shalay iidaa baa Ma saaray.
Gacanta.
Maya, anigu waan ka baxay.
Gacanta saar.
Labadiina inii taalla, anigu waan ka dhex baxay.
Guriga iga bax, boorsada iga saar, soo ku bixinaya, banaanka iga bax.
shalay Ama gur meelaan saxdaan waa hooy, maxaa kula tahay inaan meelaan saxdaan Ma waaynin de meelaan saxdaani magaalada in ardullahi waasa ardada waaweyn.
waay? Meel saxdaan waay. Maadeereelo waxaana kale ma haysataan oo Caasiinta ma haysataan.
Dhegeys. War baan ku siinaa, adi meelaan saxday ka baxday. Ninkan shalayta adaa iga celisay, adaa tiri wiilkayga ii daa, wiilkay ha iga dilin, soomaada dhehaynin, ka xaxaabi maanta. Waa kaas maanta adaa leh wiilkan meel.
Macaan hooyo, macaan, dhegeyso hooyo, guriga adaa wiilka adaa badaa xiga hooyo, wiilkaas wad wuu weynaaday, qaba garaac, waxaan ku kaama celinaya, ballan waa haddaan dambe kaa celiyo ha ila hadlinba. Laftutaa jabi, waxbarashada geey, iskuulkiisa la geey hooyo macaano, gacanta adaa kugu haleeyay.
Baashi gameka waa soo gadaya soo ma?
Waa kuusoo gadaa, kaas anaa kuusoo gadaaya.
Ninkan anaa meel saara.
Waa kaas hadda ma jida xaasinin biyo fura ma jida inuu ku cayaar. Waryaa iga xir biyaha, waryaa biyaha xir, ma khalas wuxuu dhaqlay ma arda or garaac hooyo macaano, garaac garaac.
Hadda laf markaan jebiyo hadhowda wiilkaygaa jebisay, wiilkaa dishaa dhihin.
Jabi kuma dhina, canaanaha orbax.
Ee canaana iyo lafta maxay tahay marka?
Orbax, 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 biyahana xir ii dheh, biyaha isaga khasaaranayna.
Ninkaas maxaa la yidhahdaa dee waxa waaye waa jacaylka u qabtid oo tiro badan le waxbuu kugu arkay. That's why saas waa.
Ma jecli wixii xalliga xilligan ka bilowda anigaa sii jecelna mana dhex yaalo ninka inuu naago kale wax aroosaa umalaynayaa.
Soo maahan. Maxaa sabab horta, maxaa keenay?
Maxaa ku dhahaa, anigoo balwadiisii wixiisaba esal kusii qaaday waa hadeertaana wuxuu bilaabay gacan inuu igugu daro. Ani se aniga weligeeba liima garaac inuu gacan igu qaadaa. Naag kale ha qabo haddoo raba aniga, laakiin soo anina gacan igugu qaadaa.
Waa idab daro, waa idab daro waaye.
Marka ani intaa waa ugu badatay. Ani hadeerta calaayi kula xaal Waxaa la seexday xaala gabdho dabaqiina degan oo geeskaas degan, ani asxaabna anaa la noolaa.
Waxaa La seexanaysid, aa la joogaysid malahan. Gurigaana kan eh, gurigaaga weeyaan. Meeshaa rabtidaa ka gelay, meeshaa rabtidaa ka baxe, meeshaa rabtidaa ka fariisanay. Intaa usoo wareegay, intaan Intaa imaanay, intaan usoo wareegay, intaan imaanay.
Intee soo wareega? Walaalow, Gabadhaada ma ayada ogol marka?
Gabadhan way ogasha, waa abaayo, adaa si kale isku arkin mooy gabadhan.
Maya, haddayna
Gabadh iska maskiin ayada yaa mar walba kaa fikirto oo kaa wareysato oo tidhaahdo waa gabadha, waa walaashay, waa dumaashida marka laga soto waa gabar walaasheeya, miyaana saas la dhihin, gabadhi ma ka war haysa? Wallaahi habeenna isma dhehaysid, xataa wax yaray kuu qabtaa ama habeenna way isla qabteen isma dhehaysid.
Maasha Allah, maasha Allah.
Habeenna isma dhehaysid, mar walba ay weydiisaa: Hodan ma ka war haysaa? Hodan xaaladeeda ma si fiican? Hodan ma il gaara ku fiirisid? Waa gabar hadda meel kale degan, hodantaasi ku haysaa.
Ma ayadaaba idinka fiican markaas.
Soo maha? Marka waa gabar walaashaayoo kale ah. Dee maxaa leedaha, gurigaanaan imaanay, meel kalena kuma ogoli, meel kalena ma tegaysid, meel kalena ma aadaysid.
Haye.
Waa fataa fila.
Ha.
Bartaana joogay, bartaana imaanay, bartaana
Hadda bartaa aan joogay, ninkaa iga soo fura.
Ninkaan haddaa adiga Soo maha.
markaa go-aan iga tahay ani. Meesha ugu dambaysa iga maraysaa, furo waa rabaa.
Haddaa adiga maxaa layihahdaa dee aad kaa go-an tahay, shalayba adiga kaa go-nayd inaad raacid, maanta hadday kaa go-an tahay inaad ka dhamaatid, waa ka dhamaanay. Taasna baryana ma ahan, qasabna ma ahan, cid isbaryi kartana ma jirto. Ma fahantay?
Ah.
Intaas saas u soo wareeg, inta joog. Haboonna way joogtaa hadda. Waxaan rabaa inaad gacanta isku qaadiin, waad marxabaysiin.
Waa isku gacan qaadana.
Aad macnaha isma gacan gelisiin oo ismarxabaysiin oo walaalnimo dee.
Diyaar waa, haa, diyaar.
Haboonay, Haboon, come.
Hodan.
Abaa.
See tahay? Ma fiican tahay?
Fiican, see tahay adi? Khayr, nabad.
Alxamdulilah, waa kuu fiican, maasha Allah.
Haboon, waxaa waay waatanaa walaashay Hodan, walaashaa Hodan dumaashida, ma fahamti? Hodan waatanaa, Haboon walaashaa Haboon. Dee horta waxaa fiican in dadka walaalaha ah ama dadka muslimka ah inay isku calooshiyoodaan.
Si fiican.
Marka laga soo tago xataa xididka ahaanta ama walaalaha, marka laga soo tago dadka muslimka ah waa in isku caloofnaadaa.
May, waxaaba la dhahayba.
Isniin walba iyo khamiis walba waxaa la yidhi bini aadamka camalada ay sameeyaan oo markaas Ilaahi subxana watacaala loo geeyaa ilaa iyo dee waxaa waaye labada ah oo maxaa la yihahdaa oo dee caloosha wax isugu hayo ah isdagaashan moogi. Marka waxaan rabaa in aad dee walaalnimo iyo dee Ilaahay dartiis aad dee isku cafisiin oo
Iyo cafisid. Maya, siiba ani aa iyo cafisid.
Maya, ani horta
Ani qalad badanaa kaa galay, aflagaadeen badanaa kuu geystay, maxaa ku dhaha, waxba aan kuu qalminna waa ku dhahay. Marka walaalay, waxaa rabay inaa waxaas oo dhan aa iska kee cafisid.
Abay, Aniga walaasha baa tahay, waxba kuma qabo. Shalayna waxba kuma qabin, maantana waxba kuma qabo.
Si fiican.
Maanta oo weliba isku soo dhawaano, dad xidhiir xidid aan noqonay.
Sax.
Marka aniga waxba kuma qabo, walaal macaan. Mar kastana adoo hadday caloolxumada kaa ahayn, kaa ahayd un buuqiyo qayle, xitaa ani waxba igamay ahayn. Mar kastoo waxba kuma aan qabin.
Habraro, aniga waa go-aankayga ugu dambeysay.
Horta habarra midaan ku sheegay, guri aan saydigay ma tegaayo, ma garatay? Walaashii guri lagu qabana ma tegi kari oo waaba ceebba nin walaashiis ag fadhiyo la qabo waa ceeb, ma garatay?
Soo ma diidin cun cab waxeeso, soo ma diidin habaro, habaro aniga ikadeedin.
Hadda habaryare midaan weydiiyey.
Habaro aniga wadna fog Habeenkii hurdo ma seexdaan ku dhahay intaa kaa walwalaa Fadhiga aa fadhiye marka.
Horta ani guri ay habi leedahay. Guri ay habi leedahay horta ma tegay habar, waxaad jeceshaa samayn kartaa. Haddaa xataa ay burisid adduunkaas Ilaahan galaa, ma garatay? Meel aan dega ma weynayo, qof aan la saaxiib ma weynayo.
Ana inaan ku buriyo ma aha, wiilaan waalid u ahan inaan buriyo ma rabiye. Habraro macaano, waa ku barya inta ayaan in la soo joog.
Ma habar, walaa taa way igu adagtahay inaan habi.
Ayadana cidlo waayo, guri weynay degan tahay.
Ninkaas soo ma joogo?
Ninkeeda hadda badanaa ma joogo guriga. Ayada keligeeda isla hadlayso marka.
Hadda habarre nin naag qabo, Dhegeyso.
Walaashaa waaye, walaashaa beryo la soo joog horta.
Horta habarre nin naag qabo waxaad u ag fadhidaa khalad, ma garatay? Lama joogi karo.
Hadda gurigiina ma joogaysid, maxaan kugu subiya, habar?
Habar yar, inta meelaan ma joogo. Hadda inta iga burisinna guri kiraan degaya, ma garata? Dhalinyaraan iskala degi karaa, waa badihin magaalka.
Maya, ani hadda laba maada mid soo gal. Gabadhaas horta u tag marka hore, laakiin aniga ma rabo inaa albaabkaas aa ka baxdid.
Hadda habar, haddaa guri ka bixin, gurigaan ku curyaamaya, maxaa socdaa Dhalinyarada?
Haye, waa kaasaa. Ani hadda waa xilkaaga walaashaa ku wareejiye, waa u sheega hadaa meel ka bixis, hadaa dhul ka bixisad, afadaali adoo iga maqan meelahaas ku dhimaa daarta. Haddaa beri ka maalin deeqadu la jooga le maalintan ma kusoo celceli karna moogta. Habaro, habaro, waa ku baryaa, guriga walaashaa beryo soo joog. Ani taasaan ku iri.
Saas maa go'aansatay?
Aa. Yaa habar.
Laakiin magaalka nuuwen yahay, habar, oga wadna magaalka nuuwen yahay.
Magaalada weynaado, aniga hadda familkaaga dhan haddaan wada wacaa, aniga waalida ku familkaaga dhan haddaan wada wacaa.
Waxaa jecesha u sheeg, qof Qof wax iga qaadaya malahana, waxaa jecesha u sheeg.
Haye.
Ayaa.
Haye habar, caas waalidiin inaad taa mar hore ku ogaaye.
Ruxas ma jecla, waxaas niyadda kaaga jirtaa.
Raali ahaa baa
Dhimale dumaash, waxba uma qaamo qabi dhimale.
Midda kale, Hodan waxaa waaye dee inay inta usoo wareegtaan rabaa oo gurigaanay imaanaysaa oo gurigaanay kamid noqonaysaa. Beri hore way kamid ahayd, waxaa waa haddana Hodan intay usoo wareegaysaa, saas u ogow. Waxaa waaye qolkaas u hagaaji.
Aniga horta maamiyo, ani Hodan waa walaasha, marna waa dumaashiday, xumaanna uma qabi, carina uma qabi. Dhibkeedii hadaladeeduna way soo gaareen. Kole bilis baan ahay, waana u damqanayaa. Mana jeceliya inay meelaha ku silcdo ama ay ku rafaado. Aniga markasta waxaan kuleeyahay dumaashi welcome, aniga xumaan kuma qabi, dhibna ma qabi doontid. Ninkaaga hadduu kugu xumaaday, hadduu ku wanaagsan yahay, walaal baad la dhalatay, cidla ma taagnid.
Si fiican.
Marka ana waxba kuma qabi, qolkaaga waa diyaar, gurigaaga waa diyaar, guriga waa gurigaaga, marti kama tihid. Niyaddana khayr sheeg, wax kaa xumaanaya male.
Marka qolkaas waxaa waaye u habeey gabadhan, waxaa waaye dee waa kaas, adigana marti ha iska dhigin. Qolka Xafsaha banaana, Xafsaha hadda maqan soo maaha oo marti safar aaday, marti ha iska dhigin. Guriga waa gurigaaga, sida waxaa uga dhaqantaa guriga inaad mas-uul ka taho walaa oo gurigi gurigaaga uu yahay.
Maya, baayo mas-uulna way ka tahay, anna waa uga ahay.
Laakiin adigana saasoo iskaga soo qaad waa Martaa iska
Maya, martaa iska dhigan adi laba gooraba.
Haye.
Guriga gurigaaga. Midda labaad waxaad samaysaa, adiga gabadha aday kula dhalatay, walaashaa tahay. Ninkuna de waa nin seedigaa, seedigaana xumaan iyo calool iskuma lihin dagaal. Waxaad samaysaa la hadal, la kulan. Haddii aad aragtid nin wax dhaqan karayo, nin fiican, yuu kaa garbaxana waa sideeda. Hadduu kaa garbixi waayena, de gabadha guriga inoo joogaysaa.
Maya, taas Taas waxaa waaye qasab waayba, aniga isagaas arkeyna oo iskala hadleyna. Dee wixii dee dheeraad ahna dee kolleyba shalayba odayaalaa meesha ku jireen oo odayaal baa joogin. Marka taasna annaga waxaa waaye
Insha Allah anaga guriga kale hawshaada iska tag.
Insha Allah, haye.
Haye, inamara qolkan ku geey.